War degdeg ah: Xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheegaya, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa. Baraha bulshada dadaa igu kala kacsanow, dadaa ani lacag iga sameynow. Soomaaliya, xaqiiqda raadiya, xaqiiqda ogaada. Anigan xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, waan qabaa, nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay. Wixii xal ahna waan isaga imaan doonaa. Muuqaalkan adriska iyo like share.
Kheyrkaygan raadsanaa, ma fahanti? Haddana aniga maxaa la dhahaya, mashquulkaygaaba iska badan, jaanis inaan kuu helaayo lagama yaabo aan kugu soo jawaabo. Saaxiib, dhammaad iga yeela haddaa dhammaad leedahay. Niyow, Ilaahay haddaa taqaano, aniga adina kala badbaadi oo ammaanta isii, ma garat? Waxba yaan isku soo sheegana aniga adiga, okay? Dhammaad iga yeelo. Waan kala tagnay oo waan kala dhammaanay. Afaarahayga ha soo gelin, afaarahaada sooma galooyi, idhaaf. Maslaxa ma furin iyo waa qabaa iyo.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin. Ilaahay ka baqa, been abuurka joojiya, dulmiga joojiya. Aniga xaaskayga waan qabaa, haween waan qabaa, maalin waan qabaa. Dadka qaldan ee lambarka beenta ah ku dhegan ka degaa leeyahay. Man laa yashkura naasa laa yashkurullah. Qofaan ku shukrin bini'aadankii abaalka u galay, Ilaahay kuma shukrinayo. Muuqaalkaaga adreska iyo like iyo share-ta intaba taabta. Ragga ah sidiisaba mar ayuu hadlaa, ragga libintiisa waa loo qiraa, hadalkana soo xiraa. Hadal badan haama buuxsho. Aniga nin mashquul badan baan ahay, nin shaqaysta baan ahay. Xaaskayga aniga waan qabaa, ma iga furna. Ciddii doodii dacwo qabta, nabadoonkayga wuu joogaa, anigana diyaaraa u ahay inaa xaaskayga dhaqdo. Foodada iyo buuqa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Ninkan xunkaa iskee soo dhisaayo, waxaan dhihi lahaa iga dhammaawniyo, waa kala dhammaanay. Ma furin iyo qawac maxaa keenay? Waraa iga dhammaaw, aniga adig waan kala tagnay, ma fahanti? Wax nuskeen soo celinaayeen malahan, ma garat? Haddaa afaarahayga aa soo gasho, maslaxa damba aa soo dhig, car waa kas, maslaxa damba TikTok soo dhig, korkaadaa wax ku arkaya. Walaa waraa ammaanta isii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo ay joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanayso waxa waaye Balbalaarka Official waaye. Saacadan waxaan usoo fadhiistay inaan muuqaal duubo, aa ka hadlo arrintii Maslaxo iyo Catoosh u dambeysay. Soomaali waxay dhaheen hadalkii u dambeeyay hadduu sheekada meeshay mareysaa. Marka sheekada meeshay mareyso inaan iga dabageeyaa roo wixii u dambeeyey ee social media isku qabsadaan. Horta aniga inta igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan leegareeya, YouTube-kan subscribe saara, share dhaha, asxaabtiina wax walba la wadaaga. Dad badana videogan caawa daawanayo, fiirsanayo. Inaan halkan arrimo badan ka hadlo, inaan halkan arrimo badan aan ka sheego aa rabaa. Marka asxaabta YouTube channelkayga ku xiran waa dadkaygii, waa asxaabtaydii, waan dadkan jeclaa, waan dadkan mar walba aniga aan tixgelin jiray. Xalay horta video ma soo dhigin, aniga waa xanuunsaday wallahi. Hadda waxaa wataa goyo aaba joorarii igu fidsanaay, maarkina goyo joorarii igu fidsanaay aad soo qabsaday, gibsaaraa ka dhigta another level. Wax adduunka ka dambeeya male. Maanta go-aaga sariirta kugu fidsan inaad gibsaar ka dhigatid, adduunka wax u dambeeya male. Another level wa ya, another level, another levelaa la marooyaa. Marka dhammaan asxaabtayda meel walbo aa joogtaan, soo dhawaada. Anigana waa Fartuuntii aa iska garanaysaan. Hadda ka hor dad badan waa iga digan arrinta hadda aniga aan sameynayo iyo wax aniga aan ku dhex jiro, ma fahanteen? Ma jecli laba qof oo isqabto mise laba qof oo xiriir ka dhexeyn jiray inaan maanta fiideoyaalkooda soo qaato, inaan maanta aniga barnaamij aan ka sameeyo, inaan aniga aan ka hadlo, horta ma jecli. Sababta taas ay tahay waa maxay? Because Soomaali waxay dhaheen intaad falin ka fiirso.
Intaad falin ka fiirsa wixii lagu dhahayo. Wax walba intaa sameynin, intaa falin, intaa arrin aa isku qasin, intaa meelaha jacbur iyo heblooye iyo hebel baa saan dhahay, heblaay baa saas dhahday, aboowaa saan dhahday, abaayaa saan dhahay, intaad dhihin ka fiirso. Marka aniga horta waxaan ahay Furtuuntii ahay, aa isku wada ka seeseen. Aniga ani isma faalinayo. Waxaa la dhahay intaa adiga faalin lahayd, qof kale ha ku faaliyo. Halkaana waxaan usoo fadhiistay maanta wax kale maaha, Catoosh oo waxaa arkaya video soo duubay oo dhahayo: "Aniga Maslaxo ma furin, Maslaxo waa naagtayda, waa qabaa, waa qabaa, odayaasheeda iyo odayaashayda aa isku maqan, Maslaxo gurigeeday kusoo noqoni." Catoosh oo dhahay waa maqlaaye. Arrintana haddaa si u fiiriyo mise si aa u fiiriyo mise si aa u fiirinin, horta hore muhiimada bini-aadanka waa inay isfahmaan, bini-aadanka waa inay hadal iska maqlaan, bini-aadanka waa inay wax garasho iyo waxaas ay kala leeyihiin. Ilaa sida dameerka oo kale qof walba hadduu dantiisa raacdo, sida dameerka oo kale qof walba u socdo, laa macna walla kalaam ana yaxiba kalaam, ma fahanteen? Marka arrinta waa waxaa waaye inaan ka hadla aan rabo oo dadka aan usoo bandhiga rabo waxaa waaye, waxaan daawaday video uu Catoosh ka hadlayay, uu dhahayay: "Maslaxo waa xaaskayga, waa qabaa, ma furin, beenta iga dhaafa." Haddana waxaa sii arkaa usoo Shiino Coley ku dhagan. Horta maanta Shiine Maslaxo wuu caawiyey. Dadka dhahayo Shiine naagaha la furo muxuu ugu daba wareegaa Shiine, Maxaas aan eh? Shiine maanta Maslaxo uma baahno, Maslaxana Shiine uma baahno, labadoodaba iskuma baahno, ilaa dantaa meesha keentay. Shiine Maslaxo live uu la soo galay, game uu la dheelay, waxay ka heli kartay meesha ka heshay. Subxaan Allah, wax kale ma yaalo. Marka dadka hadalaha qaar oo gabar islaameed beenta ka sameynayo, sida hadda ninkan oo kale, Ilaah baan kugu dhaarshiya, maanta Shiino Cule muxuu Maslaxo ka falaa? Muxuu Maslaxo ka yeelaa? Maslaxana intuu geenaa? Naagtayda laga reblacsan yahay. Shiino Culey markaa leedahay aa Shiino Culey qabsanaysid, teleefonka ku dhageystay 10 jeer, waxaa sheegtid maawaas. Horta hore waxay dhaheen Soomaalida intaad falin ka fiirso. Catoosh codkiisa rabaa inaan nii shido, inaad dhegaysataan oo dhahayo: "Naagteyda aniga ma furin, waa qabaa, saan waaye, kan waaye." Horta sheekada aan iga dabgeeyo, sheekada aan iga dabageeyo, aniga sheekada aan iga dabageeyo. Sheekada hataa waxaa ku jiro Ayuub Kaarle. Sheekadan waxaa ku jiro Ayuub Kaarle oo dhahay Maslaxo jecel usoo bandhigtay. Ayuub Kaarle naagtayaa ka leexda kula jecels waa ugu soo bandhiganaa. Horta Ayuub Kaarle nin naag qabo waaye. Horta Ayuub Kaarle naagtiis ma qabo mise waa fur? Horta walaalayaal ii sheegaba, ana usoo qabaa igu dambeysay. Ayuub Kaarle waa nin naag qabo. Sheekadaasna waa kaftan, dad walbaa isla kaftamo, dad walbaa wax isdhaho. Marka Catooshna beryahan aada u xanaaqsan yahay. I am serious, aada u xanaaqsan yahay. Wuxuu taagan yahay: "Naagtayda ka leexda, naagtayda Maslaxa ka leexda, Maslaxo maanta dheelaa jirta, soo bax." Codka xabeebaa iga gashay, halaha Catoosh waa iska dhiga aa dhahay. Marka asxaabta YouTube-keyga ku xiran, inta aniga i jecel, inta samaha jecel, inta xumaanta mar walba ka ordo, waxaa leeyahay meel walba aad joogtaan waan i jeclahay. Halaha muuqaalkan soo duubana xumaana ha ii arkina, qaladna ha ii fahmina. Marka waxaan leeyahay thanks meel walba aad joogtaan. Tan iyo kulanto dambo, tan iyo xiiso dambo anaka aa kulmi doono, tan iyo muuqaal dambo anaka aa kulmi doono, because dadka aniga YouTube-keyga ku xiran dhammaantiin asxaabtayda tihiin, dadaa jeclahaa tihiin, dadaa mar walba aan tixgeliyaa tihiin, dadaa mar walba aniga aan soo dhaweeyaa tihiin. Adduunkan nagu jeclahay. Meel walba aad joogtaan soo dhawaada, inikoo mahadsan iyo anigoo maanta hee go' sariirka aa ka dhigtay gibsaar. Waa video waali deg deg.